Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxaabada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysan, xilli wanaagsan. Mowduucu wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye kulankii Nairobi ku dhex maray madasha samata bixinta iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo laga soo saaray qodobo dhowr ah. Qodobka labaadna waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo xaalku markuu ku xumaaday doonaya inuu dib u xoqdo kaarkii 2020, 2022 ee ahaa Farmaajo waa Mariixaan mid la mid ah. Labadaas qodob ayaan isdultaagi doonaa insha Allahu tacaala. Shirkii u dhexeeyey madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo dhinac ah iyo qayb ka mida madasha samata bixinta oo uu ka mid yahay ra-isul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa laga soo saaray qodobo dhowr ah. Qodobadan ayaan insha Allahu tacaala idin dul maraynaa. Marka hore, qodob koowaad waxaa weeye in la dhiso golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madasha samata bixinta Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Labo, in si dhaqso ah shir kale loogu qabto gudaha dalka Soomaaliya si loogu gaaro heshiis siyaasadeed oo ku saabsan mustaqbalka dalka. Saddex, in shirka socda lagu dhammaystiro dhismaha golaha mustaqbalka Soomaaliya. Afar, in shacabka Soomaaliyeed loogu baaqo midnimo iyo iskaashi loona istaago ilaalinta qarannimada, xasiloonida iyo wadajirka dalka. Shan, in lagu bogaadiyo dowladda Kenya kaalinta ay ku bixisay fududaynta iyo martigelinta shirka. Waxaa weeye shantaas qodob ayaa hadda ka soo baxday kulankii dhex maray madasha samata bixinta Soomaaliya rag ka mid ah iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Dhanka kale, safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee la filayey inuu ku tago muxuu ahaa magaalada Kismaayo maalinta Jimcaha ayaa dib u dhacay kadib markii Jubbaland ay arrinkaasi diiday. Sababtu maxay tahay? Madaxweynihii Jubbaland wuxuu ku sugan yahay Nairobi, laakiin Xasan wuxuu doonayey inuu odaga reerka u dabamaro oo Jimcaha meesha ka dego. Axmedna marka ugu soo horrayso Kismaayo imaan karo waa Isniin baa la yidhi. Haddii Axmed wuxuu yidhi suurtagal ma ah, meeshii waan ka maqanaya, Xasan oo iska joog. Maya, mahan sii tagaahe, dadkan sii salaamaah. Waxaa weeye Xasan, waxaad rabta dhaqankaagii foosha xumaaya, laaluushka iyo kala geynta iyo kala furfurka, inaad ninka odagaa ula tagtid. War reer odaygii ka maqan yaha looma tago. Waxaan ognahay in muxuu ahaa xilli hore aad isticmaashay ciidamadii Jubbaland qaar ka mid ah, adigoo dhaqaale la dhex galay oo muxuu ahay lacagihii reer Muqdisho aad ka dhacayso, dhulalka aad barakicinayso, aad muxuu ahay ka baxsatay, aad u qaybinaysay rag saraakiila oo reer Jubbaland ah. Waxaa weeye marka nabad baan u socdaa ayaad leedahay iyo wadahadal. Waxaadna ka xumaanaysaa in Axmed Madoobe ku yidhaha war-aankaas soo horreeya oo madaxweyne meeshii markaan anigu imaado kadib ii imow. Waxaa weeye safarkaasi wuu hakaday. Mana ogi hadda anigu Xasan Sheekh Maxamuud sida uu ku tegi doono, laakiin kor iyo hoos daabku awalba isagu ka yimid ee Jubbaland xaggeeda kama imaan, wuuna tegi doonaa, laakiin dabcan Isniinta iyo wixii ka dambeeya ayay noqon doontaa. Intaas waxaan uga gudbayaa qodobkaas. Qodobka labaad waxaa weeye xalay baraha bulshada waxaynu ku aragnay dhallinyaro ka mid ah kuwa Xasan Sheekh Maxamuud laaluushka siiyo oo faafinaya war qabyaaladu ka buuxi. Warkaas wuxuu ahaa Xasan Cali Khayre iyo ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa Nairobi looga yeeray, iyadoo Jubbaland iyo Puntland ay u soo laqimayaan ama ay soo farayaan sidii u dumin lahaayeen Xamar. Waa kaarka qabiilka. Bal dhegeysta, reer Muqdisho ma qabataa in Axmed Madoobe iyo muxuu ahatay Siciid Deni ay muxuu ahatay u soo adeegsadaan madasha samata bixinta? Waxaan leeyahay kaarka qabyaaladdu mar buu kuu xoqmay, Xasanow. 2020, 2022 baad ku soo gudubtay. Farmaajo waa Mareexaan, wiilkii Daa'uuday dhihi jirayna waa adiga abaal mariyey oo waad ku faraxsanay. Waagaas anigoo mucaaradka ku jiray waxaan odhan jiray war Farmaajo waa Mareexaan, af ma aha oo inuu Mareexaan yahay kuma qaldana, wuxuu doortayna ma aha.
Dhammaanteen qof dooratay qabiilkeeda ma jirto. Qofka hooyo iyo aabbo unbaa dhali lahaa, hooyada iyo aabbuhuna reer hebel bay ku abtirsanayaan. Marka war ninka anoo mucaaradka mida dhihi jira, war ninku isaga eedda uu leeyahay aan ku oogne, qabiilkan naga daaye. Waxaa weeye, calaa kulli xaal, jidkii shalay ayay rabaan mar kale inay maraan, laakiin maanta waxaa weeye jidkaasu jid ay mari karaan ma aha, kaarkaasuna mid u xoqmanaya ma aha. Waxaa weeye reer Muqdisho maanta waxaa uga laxaw badan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, sababtoo ah intuu hadda barakicinayay uu dhibaataynayay, dhowr goor bay ka hadleen oy dhaheen war shacabka la barakicinayo iyo dhulalka dowladda ee lagu tagrifalayo ha la joojiyo. Dhibkoodina way ka hadleen, wayna nabadgeliyeen. Adduunka qofku nabadgeliya qofkaaga wanaagsan uma jiro, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka katarabiilka wata, waa ninka muxuu ahay dadka isagoo dhibaataynaya. Marka waxaa weeye maanta dib uma xoqan karo kaarkii qabyaaladda. Haddii maanta la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuudaa lagu duulayaa, dadka ugu horreeya Hawiye ka soo tagadu, dadka ugu horreeya qoriga qaadanaya waa Wacaysle. Maxay taa sababto? Iyagoo dhulkoodii boobay, iyagoo katarabiil, iyagoo hurdoo waayee laa katarabiil saasuu ku qaaday. Markay ka sii hadleen ay dhaheen dhibkaasaa nagu dhacay, iyagu fagaara ku uleeyey si u fadeexeeyo oday waayeela iyo islaan. Waxaad arkayseen fagaara lagu garaacayo, bac bac bac. Cali Xaaji Iman oo 90 jir ah ayaa xabsiga habeen madow loo taxaabay. Waxaa weeye marka Hawiye inta meel ii dhigtid, Xasan maanta Wacaysle ma heli karaa? Wacaysle qabyaalad ku difaaca Xasan ma heli karaa? Waxaa weeye maya, logic ma aha inuu helo, sababtoo ah ninku dilaya, ku dhacaya, ku ihaanaynaya, waxaa weeye cid maaragtay qabyaalad ugu helinaysaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay, calaa kulli xaal, kaarkaas 2022 ilaa 2020 buu soo xoqmay. Maanta waxaa weeye waa kaar aan shaqaynayn. Marka xigmad kale raadsada, xigmad kale raadsada. Halkan waxaa ka muuqata beriga show faataxaha joogita uu dhihi jiray ninkii la dhihi jiray isheeg Taliye Shub. Waxaa weeye marka haddii mar Ilaahay wax idinku siiyey, Hawiyow soo bax oo muxuu ahay toy dadku waa idin khaldamay oo durbaankaas qabyaaladeed reer Muqdisho u dheg taageen, maanta kama dhaadhicin kartaan. Dadka waxaa Muqdisho maanta loogu necab yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii taageera, labadaas ayay reer Muqdisho adduunyada maanta ugu necab yihiin. Waxa weeye marka madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland waxaa leeyahay guulaysta, aad iyo aad u mahadsantihiin. Nimanka la yidhaahdo madasha samata bixintana, waxaa weeye maanta Xasan iskuma hayaan siyaasaddii caadiga ahayd ee doorashadii iyo muxuu ahay wixii lamidka ahay. Waxay isku hayaan war dadka ehelkeenna Xasan ha barakicin iyo waa barakicina. Mana ka hadli kartaa. Mudaharaadyada iyo waxay abaabulayaan waa wax adinka laydinku difaacayo, waa wax adinka laydinku difaacayo oo la doonayo in muxuu ahaytoy xaqdarrada la idinku hayo lagu joojiyo. Marka waxaan leeyahay qabyaaladiisa iyo qurunkiisa iyo qaaqlayaashiisa uu laaluushka soo siiyey reer Muqdisho yaan dhegjaaq loo siin. Xasan Sheekh Maxamuudna ballanteena waxay tahay insha Allahu tacala inaan iska dulqaadno, banaanbaxyadana aynu ka qayb galno, si muxuu ahaytoy sharaf iyo goonnimo aynu ugu noolaano. Carruurteenni, waayeelkeenni, islaamaheenni oo hurda, ninka katrabiil kula soo dheelmanaya, war cadow nooga weyn uma jiro. Waxaa weeye marka cid allaala iyo ciddii Xasan Sheekh Maxamuud culayskiisa saan isaga qaadi lahayn nagu taageeraysa dadka iyadaa noo xogtay, taasaan taageerno. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.